Gabadhan 2 sano iyo bar waxaa iska haystay jinnul caashiq, laakiin waxay ku caafimaaday 2 isbuuc markii ay Suuratul Baqara iyo istikfaarta daa'imtay. Qiso yaab badan ila dhammayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunyo iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lama waayo, bas kalsooni aan nafsadeena ku qabno. Gabadhan qisadeeda amaanta idiinla wadaaga, waxay u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay: aniga oo 17 jir ah ayaan waxaan dareemay in cidlo, inaan jeclaado cidlada, walaalahay, asxaabtayda, waalidkayga inaan ka fogaado, qol cidlo ah mar walba inaan ku jiro. Waxaan kaloo dareemayaa cabsi, wax aan ka cabsanayo ma garanayo. Dadka waan ka cabsanayaa, banaanka waan ka cabsanayaa, habeenkii waan baqanayaa, baqasho aan caadi ahayn. Waxaan kaloo dareemayaa qof inuu ila jiifo, qof inuu ila socdo, qof inuu ila fadhiyo, qof inuu itaataabanayo. Wax ilama hadlayaan, laakiin caadi ayaan u dareemayaa in la i isticmaalayo. Subxaana Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Kadib gabadhan waxay leedahay arrintii way igu sii badatay maalinba maalinta ka dambeyso. Dadka waa karahsanayaa, inaa isla weynahay i moodayaan, xanuunkayga dadka ilama fahmayaan, qof nooc kalaha ayaan noqday aniga oo dhan. Heer waxaan gaaray nolosha aan nooco ku fikiro in aan isdilo. Mararka qaar waxaan ku fikirayaa diinta aan haysto inaanay sax ahayn. Mararka qaar waxaan ku fikirayaa Ilaahayga aan aaminsanahay inaanu sax ahayn. Heer aan ku fikiray diin aan diinta Islaamka ahayn inaan raadsado si aan ugu badbaado. Subxaan Allah, waxaan aaminay leedahay fikradda aan la dhaho mulxidka ama ilaah la-aanta. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah jinigaas gabadhaas iska haysto 2da sano iyo barka. Nolosha noocaas waxaan ku noolaa 2 sano iyo bar. Nolosheeda jaanib walba waxay leedahay waxay gashay mugdi aanan aniga ku talagelaynin. Waxaan isku dayay dariiq walba oon kaga bixi karo ee noloshaas, laakiin waxba iima suurtagelin ayay leedahay. Laakiin dhibka jira waxaa weeyaan cidna lama wadaagi karo, oo nafsadeyda waxay ku qanacsan tahay inaan keligay ahaado oon dadka oo dhan ka fogaado. Baqashona way ii dheer tahay oo waan cabsanayaa, walwal. Waxaa kaloo ii dheer waxbarashadii way iga istaagtay. Shaqo haddii aan dalbo ma helayo, guur haddii la iga soo dalbado ma guursanayo. Yacni jaanib walba noloshaydii way istaagtay ayay leedahay. Kadib Ilaahay marka uu kheyr kuu qadaray wax unbuu Ilaahay sabab kaaga dhigaa. Waxay leedahay gabar aan saaxiib ahayn ayaan waxaan kala tashtay inaan isdilo. Subxaan Allah, heerkaas ayuu shaydaanka ku gaarsiinayaa haddii aadan marka hore xijaabkii Ilaahay kugu talagalay aadan isku asturin. Yacni waxaan ka wadaa haddii aadan wardigaaga badnayn oo Qur-aan akhriskaaga badnayn oo adkaaraadkii waaridaadka ahaa ee lagugu talagalay aadan akhrisanayn oo qof iska furan aad tahay, shaydaanka guryahaas oo kale ayuu kaa dhisanayaa. Waa 17 jir ku fikiraysa inay nolosha isdhaafiso. Wax muuqda oo bani aadamkaas uu ka haleeyeyna ma laha. Walaalo iyo waalid jecel ayay ku dhex jirtaa, laakiin waxaa waalaya waa jinni zawjad ka dhigtay iyadoo aanay raali ka ahayn, dadkana ka gooyey, keligeed inay noolaatana ku qasbay, laakiin kali noolaashahaas aana ku qanacsanayn. Subxaan Allah, qisooyinkan oo maxay jinul caashiqa ama jiniga ragga guursanaya ama dumarka guursanaya, laga yaabee adiga marka aa maqasho inay kula noqdaan wax khiyaali ah ama aan jirin, laakiin runtii dad ayaa la nool oo la dhiban, oo aniga aan si toos ah, si private ah iyo si call ahba aan ula kulmay. Ilaahay dadkaas ku dhiban jinigaas ha ka dulqaado. Ayagana waxaan kula talin lahaa inay nafsadooda ku dadaalaan, nafsadooda ay cilaajiyaan, dagaal ay la galaan. Laguguma talagelin, insi iyo jini kala tihiin, laba qowmiyadooda kala tihiin. Ilaahay fasax uma siinin, isagaa soo xadgudbay mooyaane. Ilaahay fasax uma siinin inuu ninkaas isticmaalo gabadha oo bani aadam ah ama nin bani aadam ah gabar jini ah inuu isticmaalo. Ilaahay uma ogolaanin, laakiin ayaga soo xadgudbay. Adi maxaa lagaa rabaa? Difaac inaa gashid weerarkaas lagu soo qaaday.
Inaad difaac ka gashid. Qisada waa idinka kala jir, cafwan. Gabadha waxay leedahay, gabaraan saaxiib ahayn ayaa waxaan kala tashtay inaan isdilo, maadaama jihadii ay iga dhuntay oo nafsadaydii nacay oo dadkii nacay oo shaqo waayey oo waxbarasho waayey oo jiho walba nolosheedii ee tacdiil kaga sugan tahay oo tiihi aan ku jiro. Saaxiibaday waxay dhahday, "Ha isdilin, xal kale ayaa raadineynaa." Kadib maadaama aan dad muslimiin nahay aniga, laakiin waxay leedahay diintii xitaa waa ka fogaaday, waa tukado, wax cilaaqo oo diintayda aan la leeyahay ma jiraan. Kullama oo adigana aad dunuubtaada ay sii badato, mashaakilaadkaaga way kugu sii badanayaan, sooma ogid? Waxaa la rabaa qofka muslimka ah mushkilad markay ku imaato Ilaahay xaggiisa inuu u cararo, laakiin haddii adiga aad sii carartid, shaydaanka guryo kaa dhisanaya, waxba ma helaysid caafimaad. Kadib waxay leedahay guruubo ayaan baarbaarnay oo istikfaarta iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya. Siduu Ilaahay wuxuu noo qadaray guruub istikfaarta looga sheekeeyo, dad istikfaarta ku guuleystay, ku caafimaaday ee codad soo dhigaan. Guruubkii ayaan in muddo ah ku jiray. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara ayaan bilaabay istikfaarta ka hor. 4 bilood ayaan suuradda waday, laakiin ma tukado, cibaado ma jirto, Ilaahay ma baryo. Suuraddaas ayaa waxaa la ii dhahay, suuradda hadaa akhrisatid wax walba way ku hagaagaa, laakiin suuraddan keligeed wax may hagaajisaa? Maya. Waxaa ka horeysa inaa Ilaahay ku xirnaatid, inaa Ilaahay rumaysid, inaa qalbigaa ka dhaadhicisid. Ku xirnaasho Ilaahay ayaa ka horeysa. Suuraddan baristimo oo la cabaaya ma aha, mogta kaniini la cabaaya ma aha. Waa irtibaad bayna alcabdi wa bayna rabbi, cilaaqada adiga iyo Rabbigaa inay hagaajisaa loogu talagalay. Kadib waxay leedahay waxaa la igu baraarujiyey istikfaarta inay marka hore muhiim kuu tahay. Waxaan bilaabay istikfaarta ayaan bilaabay, leedahay gabadhan. Noqdo muhiim ah ay halkaa isku baraarujinayna. Gabadhan waxay leedahay, istikfaarta waxaan u bilaabay liajli tawba, Ilaahay inaan u toobad keeno, oon salaada bilaabo, oon xijaabkii bilaabo, oon cisyaankii ka dhex baxo, oo dembiyadii iyo khalawaadkii iyo ragga aan dhexgeli jiray aan joojiyo. Saas darteedaan u bilaabay istikfaartii aan bilaabay. Kadibna waxaan bilaabay salaadaydii, cibaadooyinkaygii waa hagaajistay. Istikfaartan aad iyo aad ayaan u badiyey, maxaa yeelay Suuratulbaqara 4 bilood ayaan aqrina, waxba ii tiri weysay. Kadib markaan toobadii Ilaahay xaggiisa aan u toobad keenay, istikfaartiina aan badiyey, ayaan haddana waxaan bilaabay Suuratulbaqara. Waxaa arkayaa weerar, riyooyin xunxun, hanjabaado, shaydaankii ay ku hanjabaya, moogtahay inuu baxa ma rabe, weeraro, hanjabaado, riyooyin xunxun uma aabayeelinay leedahay. Waan ku adkaystay inaan suuradan iyo istikfaartan iyo allabarigan isku daaweeyo. Waxay leedahay maanta oon qisadeedii idinla wadaagayo, 2 bilo 2 isbuuc ayaan wadaa. Gabar guruubka dadka ku jiray ka mid ahayd, Ilaahay kheyr ha siiyo, ayaa waxay ii soo dirtay ruqya sharciya ama qur'aansaar waxaa u naqaano oo loogu talagalay jinul caashiqa. Qur'aansaarkaasna waa dhageysan jiray, Albaqarana waa akhrisanayay, istikfaarteydana xisaab ma lahayn. Waxaan dareemayaa caafimaad 100% ah. Waxaan noqday qof bulsho ah oo bulshadeedii ku dhex jirta, diinta Islaamka ku qanacsan, horumar iyo hadaf nolosha kale. Markii hore waxaan ku fikiri jiray ilxaadka inaan qaato oon Ilaahay ma jiraba dhaho. Markii hore waxaan ku fikiri jiray inaan isdilo. Markii hore waxaan ku fikiri jiray wax cibaado la dhahma inay jirin, laakiin hadda waxaan ahay bilcagsi 100%. Waxaan ahay qof cibaadadeeda ilaashata, asturkeeda ilaashata, Ilaahay ku xiran oo si dhamaystiran ugu xiran. Waxaan u mahad celinayaa, leedahay, dadka guruubada sameeyey oo igu baraarujiyey oo nafsadeeda ii badbaadiyey. Ilaahayna waan u mahad celinayaa. Suuratulbaqarana waan ku badbaaday, alxamdulilah. 90% weeyaan caafimaadkii. Halkaa waxaa ka dareemaysaa waxbaa u yara dhiman weli, laakiin waxay noola soo wadaagtay qisadeeda gabadhan farxadda ay dareemayso. 2 sano iyo bar ayay silicsanayd, 2 isbuuc ayay ku caafimaaday. Farxaddaas darteed ayay la soo carartay, maadaama uu weli caafimaadkeeda u dhammaystirnaanin. Gabadha qisadeena halkaas ayaa ku joojinaynaa. Dardaaran yar ayaa idin raacinaya. Dardaarankaas wuxuu leeyahay, xanuunadan dad badanaa la nool, dad badanay mustaqbalkooda burburiyeen, dadaa guursan la, dadaa guryihii ka burbureen, dadaa ilmihii ka dhinteen. Gabdhaha waxay ku dhahayaan jini baa isticmaalo, uur u yeeshaa. Subxaanaa la kul anaa dhegtayda ku maqlay, indhahaygan ku arkay gabar dhaheyso.
Nin jini ah, subxaan Allah, ma sheegi kari intaas ka badan. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaana laga rabaa weerarkana lagu haayo difaaceeda inaan galno. Qofaa wuxuu sameynaa meel quraan saar u tagaa, isbuucuu soconaa quraankii, waa waxbuu iska yar dareemayaa xanuunka inuu ka khafiifo, iska fadhiisanaya. Bil iyo 2 bilood uu gurigiisa iska fadhinaya, xanuunkii kusoo noqonaya, haddana quraan saarkuyuu cararaya. Waxaas ma aha daawo, ma aha. Hadaalin, lacagtii kaa dhammaanin. Qur'aanuu sheekh ugu soo aqrinaya, ama sameecadaa laguu soo shidaya, ama saliidaa laguu soo qoraya, ama dhiraa isku uumisaa laguu soo qorayaa. Hoosh haddana markii daawada dhammaatay meesheeda ka bilaabaysaa. Saas sax ma aha. Waxaan cadowga adig kugu yihiin leesh Ilaahay uma banaynin inay ku isticmaalaan, weeraray kugu soo qaadeen, soo maaha? Cadowgaada haddii aa adigana difaaca ka gashid, asagana difaacuu kuu soo gelayaa. Haddii adi difaaci aa ka baxdi, ka waran laba qoloo isdagaalayso? Qola haddii difaaca ka baxdo, qoladii kale ma iska tegaysaa mase meesha ma ku sugaysaa? Maya, difaaci kale ayay ugu imaanayaa. Markaasay waxay ka dhigayaan weligood inaanay mar kale difaac soo samaysanin oo kale. Marka tusaalahaas waxaa u keenayaa, haddii shaydaan ama kan caashiqa ha ahaado, ama ku sixir ha ahaado, ama il ha ahaato, wax un oo xanuunada ruuxii ka mid hadday jirkaaga ku jiraan oo aad cilaaj ka bilaawdo, weerarka wuu sii badinayaan. Waxaa lagaa rabaa inaadan u joojinin. Riyooyinkaa lagu cabsi gelinayaa, meesha qur-aanka aa ka baranaysay marka aa u dhaqaaqdid ayaa lagu cabsi gelinayaa. Waxaasoo dhan inaanay ku saameynin, go-aankaaga aad ka qaadatid, aakhiradaada iyo adduunyadaada aa badbaadsatid, shaydaankana aada isu dhiibin. Intaasaa idinkula talin lahaa. Qof walba oo dhiban oo xanuunsan oo mushkilad ay shayaadiinta ku hayaan, Ilaah waxaa weydiinayaa caafimaad buuxa in uu siiyo. Qof walba oo jecel inuu nafsadiisa la dadaalo oo qur-aanka isku daaweeyen, Ilaah waxaan u weydiinayaa inuu fududeeyo. Nafsadeeda iyo naf walba oo Ilaahay wax badan ka rajeynaysa waxaa kula dardaarmayaa marka hore inaan noqono addoomo Ilaahay sida uu rabo u noolaado. Ilaahay haddii anaga aa ka baqno oo awaamirtiisa qaadano oo wuxuu naga reeba ka harno, Ilaahay Alghafuur Alwaduud waa Ilaahay, addoommadiisa wuu jecel yahay, wuuna u dambi dhaafaa. Waxa anaga rabno waa helaynaa, bas Ilaahay wuxuu naga rabo aana laga helo, oo ah Alla ku xirnaasho iyo Alla ka cabsi. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.